Assalaamu calaykum. Shahiidka nool waa magaca ugu habboonee loo bixin karo, loona bixiyeyba kadib markii uu nidaamka gumaysigahi ku xukumay xabsi goonni ah, qoluu keligii ku xidhnaanayo. Maaha cimrigiisaba hadda ee waa 5200 oo sano. Waxa ay ku xukumeen 67 xabsi guri oo dhowrkaa kunee sano uu keligii xabsi keliyeed ku qaadanayo, jeel goonniya uu ku qaadanayo, maadaama uu dhibay oo laf dhuun gashay uu ku noqday. Waxaa qisadiisa uu ku soo bandhigay riwaayad uu kaga jawaabayey laba su'aalood oo ay weydiisay inantiisii yarayd oo inta uu gaadhiga kaga degay sidaas lagu xidhay oo aan dib u aragi. Labadaas su'aalood oo ahaa: kuma ayaa tahay? Maxaad se u tahay shakhsiyaddanaad tahay hadda? Waxaana riwaayaddaasi ay ka jawaabaysaa labadaas su'aalood iyo laba kale oo ka muhiimsan oo ah sida ay ummadda Falastiin halkan ku soo gaadhay iyo halka loo socdo. Shahiidka nooli waa qisada injineerka Qasaam ka tirsanaa ee Cabdilaahi Albarquusi oo ku jira xabsi keliyeed ku yaalla saldhig ku yaalla dhulka Falastiin ee la haysto, ilaa 2003diina halkaas ku jiray. Ciwaanka qisadaas lagu baahiyey 2013kii waa Amiirka Hadhka ah, Injineerka Soo Aadan. Waxaana uu kaga warramayaa xaqiiqooyin badan oo ay mujaahidiintu la nool yihiin. Waxa uu ka faalloonayaa sida uu halyeeyada Qasaam u bari jiray samaynta hubka, sida uu ragga kooda labkaa u xulan jiray, iyo inuu gaadhay qaneeco ah in beerista caqiidada ee qalbiga qofku ay adag tahay, laakiin ay ka sii adag tahay in caqiidadaas laga xayuubiyaa kadib marka ay laabta saldhigato. Isagoo ka warramaya sida uu ragga firfircoon u xulan jiray ee uu u tababari jiray ayuu yidhi: waxaannu tababaran jirnay annaga oo xoogaa ah oo ku tababaranayna hoggaaminta xilliga soo aadan, si aanay bohol bannaan mujaahidiinta ugu noqon haddii uu hoggaanada waaweyn midkood shahiido. Maadaama uu Cabdilaahi Albarquusi ku xeel dheeraa injineernimada makaaniga iyo elektarooniga, hal abuurrada iyo ikhtiraaciyada ay fikraddiisu soo saartaa aad ayay u anfici jirtay Qasaam oo dhibaatooyin badan ayay ku xallin jireen, heer xataa uu saaxiibkii Ayman Xalaawa maalin weydiiyey: ma caalamkan xaadirkaa ayaad ku abtirsataa mise caalam kale oo mustaqbalka iman doona? Ilaahay baan kugu dhaarshay, magaalada Nablus ma aaladda ku safarka xilliga ee time travel ayaad ku timi? Ma waxaad ka soo safartay 2050ka mise 2100ka? Waxaa su'aalahaasi ay saaxiibkii ku dhasheen kadib markii uu arkay sida uu ugu guulaysanayo inuu horumariyo qaabab elektarooniya oo ay sirdoonka gumaysiga kaga fakan karaan, iyo sida uu u soo saarayo agabka elektarooniga ah ee uu qaraxyada uga geysanayo meel ka durugsan intii ay ahayd inuu qofka qarxinaya u jiro. Muxuu Cabdilaahi Albarquusi, shahiidka nooli, u doortay inuu dagaalkaas mujaahidiinta dhankiisa ka galo? Waxa uu kaga jawaabayaa su'aashaas: dagaalladu iyaga ayaana doortay ee annagu ma dooranno. Dagaalkii Qudus ayaana doortay si uu u noqdo injineerka iska caabinta oo uu u tababaro foolaadka Qasaam ee shiikhooda warkayey. Waxaana uu sidaas ku hogaamiyey gadoodka caqliyada ee gumaysiga lagaga soo horjeeday. Qasaamiyiintana waxa uu baray in ay noqdaan injineero, saynis yahanno iyo hogaamiyayaal. Waxa uu ku noolaan karayey nolol deggan oo badhaadhe ah, aqoontiisuna ay ugu filnayd, oo waxa uu wax ku bartay kuna noolaa Kuuriyada Koonfureed oo markaa Aasiyaba iyadu ka bidhaamaysay. Afkeedana wuu bartay, Ingiriisadana sidoo kale. Suuqa ganacsiyada ee Kuuriyana si waafiya ayuu uga dharagsanaa. Kuuriya iyo Urdunna wuu kaga shaqaysan jiray. Waxauu sidoo kale ahaa wiil barbaara oo xooggan jidh ahaan, jidhkiisana dhisa, xaas Kuuriyaana oo jecelna qaba. Qadiyaddaas Falastiin ee holcaysana inta uu doono inta uu ka durko ayuu si deggan u noolaan lahaa, laakiin qadarkiisa iyo caadifadiisa ayaa u soo hagayay dhanka dagaalka. Xaaskiisaas Kuuriyadda ahi waxba uma ay dhalin. Markii uu damcay inuu Urdun xaas kale ku guursadana, furriin ayay ka dalbatay. Aadna wuu uga murugooday kala tegooda, guurkana wuu ka caagay, laakiin hooyadii ayaa ku adkaysatay, raalligelinteeda darteedna wuu u guursaday. Intaa uu hawsha guurka ku jiray ayuu Falastiin booqday, Masjidul Aqsana uu ku tukaday. Markaasay ruuxdii iska caabineed ku soo maaxatay, xasuustiisii iyo jacaylkiisii Falastiinna wuu u soo noqday. Waxa uu kula tukaday masaajidka Aqsa Yaxya Cayaash, waxaana uu maqlay qof leh: "Argoosi, argoosi, hurimaha Qasaamow, alintiqaam, alintiqaam, yaa kataa'ib Alqasaam." Wuu cadhooday, waxaana uu markii u horraysay si qoto dheer u dareemay jacaylka Qudus, jacaylka qubbada Sakhra. Yaxya Cayaash ayuuna jeclaaday. Ninkaas ayaana ku tallaalay ruuxda iska caabineed. Sidaas ayuu kaga mid noqday shacabkiisa u halgamaya inay helaan xorriyaddooda oo dhulkooda ay lahaadaan. Alintifaada athaaniya ama gadoodkii labaad markii uu dhacay ayay isaga oo masjidka salaad u aaday ciidanka gumaysigu qori dabadii la dhaceen, oo isagoo dhiiggu uu qulqulayuu dhulka ku dhacay. Dadkii meesha joogay ayaana qaaday oo nabarradii u dhayey, markaasuu si rasmiya u gadooday. Markii uu aabbihii arkay qaraxyada uu diyaariyey ayuu u baqay. Markaasuu aabbihii ugu jawaabay: "Waxaa la gaadhay xilligaan geli lahaa dagaalkii aan weligayba ku riyoonayey ee liibaanta iigu soo ducee. Waxaan go'aansaday, aabbow, inaan adduunkan idlaanayo dagaalka dartii uga tago. Laga yaabay inaan shahiido ama aan guulaysto muhiimaddeedu waa inaan ku kalsoonahay.
Laakiin intaanan labadaa midna gaadhin, guusha iyo shahaadada midna, aan tobannaan iyo tobannaan cadowgaa dili doono. Meherado uu lahaa ayuu gaday Cabdilaahi. Wixii lacago bangiga ka yaalayna uu kala soo baxay si uu ugu soo gato agabka uu u baahan yahay samaynta walxaha qarxa. Laakiin nidaamka ammaanka ee Falastiin ee gacan kurimiska ayaa qabtay oo xoolihiisii ka qaaday. Markii ay sii daayeenna dahabkii xaaskiisa oo qura ayay u celiyeen, kaas ayuuna gaday oo iska caabinta ku bixiyey. Ugu dambayntii waxaa liyeygaas soo sheegay halka uu joogo basaas liito oo kuwa guryaha kareeya ah. Gumaysiga ayaana gacanta ku dhigay. Inantiisa yaroo bugtay ayuuna dhakhtar u qaaday. Sidaas ayayna cadaawuhu ku qabteen shahiidkaas nool ee Cabdilaahi Albarquusi. Waxa uu ku xusaya Cabdilaahi buuggiisaas inuu dhaadanaa maalinkan oo kale inay iman doonto, uu qofka iska caabinta ku jiraa ama wuu shahiidaa ama waa la xidhaa ama guusha ayuu hantaa. Marka ay dembi baadhista ku wadeen gumaystayaashu, si kasta oo insaan loola dhaqmo way ula dhaqmeen, si kasta oo insaaniyadda ka baxsanna sidoo kale way ula dhaqmeen. Lafaha ayay ka jajabiyeen, heer uu dhimasho ku dhowaaday. Laakiin hal macluumo afkiisa way kala bixi waayeen. Waxaana uu odhanayaa: waxaan ahaa meyd uu weli jidhkiisu sii neefsanayey, waanaan arkay mawdka oo waannu sheekaysannay. Ugu dambayntii way maxkamadeeyeen, waxaana ay ku xukumeen xabsi daa'in. Ma aha hal xabsi daa'in, 67 xabsi daa'in ayay ku xukumeen, sidii inuu yahay 67 qof ama uu leeyahay 67 nafood. 67 xabsi daa'in ayay dusha ka saareen, ayna usii dheer tahay xabsi daa'inadaas 5200 oo sano oo xadhig ahi, iyagoo ku eedeeyey inuu ku dilay 66 Israa'iili, 188 howlgal oo uu sameeyey ama uu dibadda ka waday, oo waxaasoo dhammi ay dhaceen intii u dhexaysay 2000 ilaa 2003dii. Isagana waxaa gacanta lagu dhigay 2003dii. Ugu dambayn waxa uu ku odhanayaa inantiisa: waxaan ku dhaqnaanayaa nolol karaamo iyo cisi hagoogan, ama waxaan dhimanayaa geeri aan Ilaahay dartii u gudgelayo, ruuxdayduna ay dhanka Ilaahay kor ugu fananayso. Falastiinna aqsadeeda iyo qudusteeduba way u qalantaa. Waxaasan darteedu huray oo dhan, Ilaahayna waa iiga markhaati haddii uu jidhkaygu ruuxdayda ku sii jiro inaanan dalkaygaas kiniga adag ee laga dheefi la'yahay waxnaba kala bakhaylayn. Waxaa lagu tilmaamaa shahiidkan nool ee Cabdilaahi Albarquusi inuu dhaxlay Yaxya Cayaash oo uu booskiisii galay, ninkii dhanka Qasaam u jiiday oo inaadeerkii ahaa oo Bilaal Albarquusi la yidhaahdaana waxa uu gumaysiga isaguna ugu xukuman yahay 16 xabsi daa'in, yacni 16 jeer oo xabsi daa'ina. Sidii hadduu 16 jeer noolaan lahaa 16 jeer xabsi daa'in in lagu xukumo. Sida ay nimankaasi u dhibeen gumaysigaas darteed ayaana sidaa loogu xukumay. Howlgalladaasuu dibadda ka waday Cabdilaahi Albarquusi ee gumaysiga wiiqayna waxa uu ku dilay ku dhowaad 66 Israa'iili, 500 in ka badanna dhaawacyo kala duwan ayuu ugu geystay, iyada oo qaanuunka aanu oggolayn in dambi baadhista qofka lagu wadaa ay 90 maalmood ka badato. Waxaa jirdilka iyo garaacista xogta lagaga doonayo lagu waday 5 bilood oo xidhiidha, waxaana markii dambe la saaray xukunkaas aynu ka soo warrannay oo ah mid ka mid a xukunnada adduunka ugu cajiibsan, sidoo kalena ah xukunka ugu badan ee Falastiini uu ku xukuman yahay. Waa taas qisada halyeygaasi. Waxaana suure ah in iminka kadib, sidii aan marar badanba saadaalinaynay, ay Seylac noqon doonto qisada Bariga Afrika. Halyeeyo badan oo Cabdilaahi Albarquusi oo kale ah oo iminka siyaasiyiinta calooshadu shaqaystayaashahi ay madaxa kaga taagan yihiinna ay naga soo bixi doonaan. Wasalaamu calaykum